Wuxuu u tegey islaantii badda agteeda deganayd oo wax siin jirtay isaga oo wiilka yar oo rajayga agoonka ah haysatay buu u tegey, oo wiilkii lugaha iyo gacmaha uu ka jajaban yahay, islaantii laftigeediina ay gacani jaban tahay oo qalloocan tahay. Gabadha islaantiina gacan baa qalloocan oo ay curyaan ka tahay, naafa ka tahay, wiilkiina waa curyaan, macnaha waa jajaban yahay. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen kunu jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin oo ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Maanta waa yowmul jumuca. Maalmaha jumcaha ah ama jimcaha waxay kaga duwan yihiin maalmaha kale. Maalinta jimcaha waxay maalmaha kale kaga duwan tahay waa maalinka rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo soo bandhigo salliga nebiga si laguugu daro. Marka qoladaas loo soo bandhigo oo ku salliyeysa salliga sala allahu calayhi wasalam badi. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima wabaarik calaa Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Salligaas badi waa yahay. Intaa haddaan uga gudubno, ama allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, saana waa oran karta. Dad yidhaahda allahuma salli caleyh iyaduna waa jirta. Waaya, noocaa ugu sallidid ba calayhi salaatu wasalaam waa loo bandhigayaa. Intaa kadib waxaa inoo maraysay gabadhii oo soo qaaday warkii oo ninkii u keentay Sulaymaan, kuna tiri: "Nin naga daa, qabiilkee tahay? Gabadhaasi waa qabiil hebel eh." Inta qoslay wuxuu yidhi: "Anigu Abu Saciid waxaan kuu sheegay qabiilada soke, laakiin anigu waxaan ahay reer Xamdaan. Xamdaan, reer Xamdaan baana." Ka gudbay, shaqadiisu iska watay. Gabadhiina wuxuu yidhi: "Dadka Soomaalida ah anaa kaa dhashay oo aqaan oo kaa badiya, lagalama sheekaysto. Teeda kale adigu qof dumara baa tahay, see macnaha adoo aniga xaaskaygii ah naag iila kaa xaban kartaa? Miyaadan miyir qabin? Ilama kaa xaman karto." Waayahay bay tiri, waa adeecaysaa, warkiisay qaadatay. Naagtii baa u timi. Markay naagtii u timi oo weydiisay, waxay tiri: "Horta waa kuu sheegaya, mid kalena waa ku leeyahay. Aniga ninkaygu waa Binu Xamdaan, waa niman la yidhaahdo Binu Xamdaan, laakiin qodobka aan kuu sheegay muhiimka wuxuu yahay, aniga ninkayga mar dambe hayla xaman. Ninkayga waa kuu sheegay, waa Soomaali, mar dambe ninkayga hay weydiin. Waa markii 10aad ay weydiisay, iga daabay tiri. Isagaa kusoo yidhi moogta." Gabadhii nin intiiba la dhoodhoo tiriyo, waxay tiri: "Heel, yaa weeye Binu Xamdaankan ay sheegtay?" Naagtii waxay u tiri, naagti soo weydiin. Waxay tiri: "Ima weydiin kartid mar dambe." Nimankii nabar baa haya, fool baa haysa, waa jiiranaya. Ninka inay ogaadaan yuu yahay baa dhibaato ku haysa, fool bay ku haysaa yuu yahay. Waa ogaadeen oo waa aaminsan yihiin inuu Soomaali yahay oo naagtiisaaba sheegtayba, laakiin waa foolanayaan iyagii. Marka meeshii kambanigii saddexdii nin waa mas-uul ninkan ku xiga, waa nimanka shirkadda kala haga oo kala wada. Ninkani mas-uul guud buu ka yahay. Halkaas Soomaali baa ka joogta, waa buuxaan full, ilaa 22 Soomaaliya wax ka badan baa ka shaqeeya shirkadda kambanigaas. Waa shirkadna, waa kambani weyn baa ka shaqeeya, qaybo badan buu leeyahay, dadkaasaa ka shaqeeya. Wiilkaani madax buu ka yahay. Kulligoodna intaa wuu dhex socdaayo, dee ilaa tobaneeye wax ka badan buu Intaas aan arkaya oo Soomaali ku wada hadlayo oo sheekaysan, waxba lagama qarsado. Xogta shirkadda xabad xabad buu ula socdaa. Hadday wax qaldaan, kuwo iyagu qalad isku canaananaya, Soomaali isku canaananaya buu garanayaa. Markaasuu hadhow wuxuu leeyahay meeshaas wax laga saxo, waxaasaa qaldan. Ilaa iyagii buu fahmay. Ninkii isagoo heerka xaaladda u marayso ayaa mid ula soo bareeray. Wuxuu yidhi, niyow, inaad Soomaali tahay baan ogaanay oo naloo sheegay. Soomaali yaa ka tahay? Ilaa intaasaa isaga waa dhalayay, ma ogtahay, fool baasaa ugu soo taagnayd. Ninkan inuu ogaado cidda uu Soomaali ka yahay baa dhaliinku ah oo la dhalayaa. Waaba la soo bareeray, siduu u foolanayay buu ka hor umulay, moogta. Saasuu u fiirshay, Af Soomaali buu kula hadlay. Marka wuxuu yidhi, waa sax, Soomaali baan ahay. Imise sanaadi taqaanaa? Laakiin wuu qoslay. Soomaali baa ku hadashay, Soomaali baa taqaanaa. Maya, wuxuu yidhi, imise sanaadi taqaanaa? Wuxuu yidhi, dhowr iyo toban sano. Wuxuu yidhi, toban iyo dhowrkaas sano qabiilada aan ka dhashay anigu ma taqaanay? May. Maantana haddaan kuu sheego waxba kugu soo kordhin mayso. Sidaa daraaddeed iska ilow, mar dambena hay weydiin. Laakiin anigu Soomaali baan ahay. Intiinaan joogtaa nin walba ninbuu wuxuu ku keenay habartay habartay, anigu waa idinka warqabaa. Kaasi wuxuu keenay dersin, kanina wuxuu keenay nus dersin, kanina wuxuu keenay dhowr qof. Saddexdiinuba qabiil qabiil baa ku keenteen meesha. Laakiin aniga aabahay Abu Saciid ma qabyaalad buu idinku keenay meesha? Soo shaqo idinkuma keenin. Ha, anoo idinka warqaba baan, maadaama aad dad Soomaaliya tihiin oo aan ogahay xanuun cudur qabiil la yidhahdaa inuu idinku jiro, baan idin daayay oo faraha idinka qaaday anoo og. Mararka qaarkood baan waxaan arkaa idinkoo ku wada murmaya, weliba adigii hebel aad ku wada murmayseen, ninka ilma adeernimada ku keentay shaqada waxba kama yaqaan, mana yaqaan. Weliba adigana hebel buu kugu yidhi saa iyo saa, ma garanaysa. Marka waan ogahay, ha ila soo doonan cudurka qabiil dambena ima weydiin karti. Labadaa ninna isla maalinkii waataan shaqada ka bedelay anigu, ilaa nin idin fahmaya baan ahay. Kiina waa bedelay, kii kalena waa bedelay, idinku ima fahmin. Laakiin anigu Soomaali baan ahay, imana weydiin kartid mar dambe qabiiladaan ahay. Shaqadaada cab buu yidhi. Kii wuxuu rabaa inuu dadkii kula dhex dhaco. Xafiiska markuu ka soo baxay ninkii Sulaymaan ahaa, kii ugu horreeyey oo Soomaaliga ahaa buu la hadlay. Asalaamu calaykum, niyow, shaqada waxa iyo waxaa qabo, halkaasaa samey. Waaba fiiriyeyba, yaa af Soomaaliga waa taqaan, intaasa idinku dhex jiray, seebaana Soomaaliga waa aqoon oo caadiya oo cad oo aan gaja gaja ahayn ee Soomaali. Aniga intaa waa joogay, waa joogay, waa bartay, bartay, bartay wuu dhihi lahaa, moogti wax noocaas. Si caadi uga hadlay. Kii baa yaabay. Mid kale haddana xafiis buu galay, waa u warramay. Saddexdii la shaqaynayay buu inta xafiiskii galay wuxuu yidhi, hebelow, waxaa iyo waxaa waxaa qaba. Af Soomaali buu kula hadlay. Qosol bay ka leexdeen. Warin adeero, war ismaynu fahansanayn, war ilaa Soomaali baa ahay, intaa waa nagu dhex jirtay, nooma sheegin. Kii kale oo xafiiska isaga laba joogi jiray buu u yimi, markaasuu isagiina ku yidhi, Af Soomaali kula hadlay. Raggii waxay isgaarsiiyeen ninkaani qabiilkee yahay, si aan ku ogaano deegaankee ka yimi. Aabbihii iyo hooyadii weliga isagoo hadalhaya ma arag dadkoodii, ninkaani xagee ka soo jeeda? Marka hadduu yidhaahdo Xiis baan ka soo jeedaa, waa reer. Hadduu yidhaahdo Lawyacaddaan ka soo jeedaa, waa reer. Hadduu yidhaahdo Laasqori baan ka soo jeedaa, waa reer. Hadduu yidhaahdo Baargaal iyo Boosaaso iyo Caluulaan ka soo jeedaa, waa reer. Haddii uu yidhaahdo waxaan ka soo jeedaa Sooba Dhaaf, Bayle iyo ilaa iyo Ayl iyo Garacad iyo Hobyo iyo Xarar Dheere iyo dhinacaasaa usii tag, Ceel hoosaa usii mar, Ceel Macaan iyo hadduu yidhahdo ilaa Kismaayo tag. Meeshii uu ka sheego, ilaa ninkani xeeb baddhac weeye, meeshuu ka sheegaba reer baa degan, waa lagu koolaynayaa. Marka xataa hadduu ahaado waxa la yaqaan, Soomaalidu waxay taqaanaa, ninbaa wuxuu ku oranayaa waxaan ka imi Soomaaliya, magaalo ka miduu sheegaya. Magaalada markuu ka yimaado reerka u badan dhakab buu ku shaabadaysan yahay, ama lahjadiisayba fiirinayaanoo lahjaday u gartaan bay ku dhejinayaan. Hadda meeshaas dad baa degan, reer baa u badan, laakiin qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan baa degan. Iyagu waxaas shaqo kuma laha. Soomaalidu reer bay isaga kaashaabadaynayaan, waxay ku dhahayaan reer hebel weeye, sababtoo ah waa u lahjad eg tahay ama deegaankaasaa ka timi. Bimacnaa qof kasta qolaa dhakada loo saara. Ninkan marka iyagii baa dhexdooda isqabsaday. Waa meel heblaayo, aniga wuxuu igu dhihi jiray Soomaaliyaan jeclahay, inaan Soomaaliya aadaan rabaa, ina dhexdooda baa isqabsadeen. Maalinkii dambe ilaa lix nin markaas, saddexdii iyo saddex kale iyo isaga oo shir bay galeen. Soomaali buu ku khudbadeeyey oo ku bilaabay shuru wixii uu rabay oo dhan. Carabigii waa la iskala tegey. Marka carabigii lagu wada hadli jiray meesha waa ka dhammaaday. Soomaali buu ku hadlay. Ninkii Soomaaligii buu ugu khudbadeeyey: saanaa la rabaa shaqada inaa saa u qabataan, saa inaa u qabataan, saa wey, saa wey, saa wey, saa wey. Halkaa dakhliga nooca muxuu yahay? Ka wixii baa laga wada hadlay, alaabtii la dhoofiyey. Soomaali yaa islaamo oo Ilaahay yaqaan, Soomaali ba meeshii lagu wada hadlay. Nimankii waa yaaban yihiin. Markay dhammaysteen sheekadoodii oo qolkii hoolkay ku jiraan shirarka ay dhammaysteen, bay waxay yidhaahdeen: adigu Soomaali haddaad tahay, intaasoo sano waa joogtahay, Soomaaliyana guri kama dhisan, mana tegin, miyaadan tegayn oo Soomaaliya guri ka dhisanayn? Waka wuxuu yidhi: aniga ilmana igama joogo Soomaaliya, aabe iyo hooyana igama joogto, walaala kuma lihi, ilmahayga halkanay joogaan. Haddaan meel wax ka dhisanayana Yaman baan ka dhisanaya, laakiin Soomaaliya waa jeclahay, waana ka tegey. Nimankii jid iyo jaha ninkii waa ka waaya. Iyagoo jid iyo jaha kalaa buu maalinkii dambe shir dambe isugu yeeray. Wuxuu yidhi: anigu waa tegayaa, Soomaaliya u socdayaa. Wuxuu yidhi: waxaan u socdaa Yaman baan aadayaa, reerkaygana waa kaxaysanayaa, xaaskiisa macnaha iyo ciyaalka waa kaxaysanaya. Waxaan maqnaanayaa bil ama labo. Waxaa laydinka rabaa inaad shaqada say tahay usii wadaan, ha igu noqonina Soomaalidii saxda ahayd, khiyaamo iga ilaaliya. Hebel baa shaqada mas-uulka ah. Waa ninkii marka ugu daacadsanaa oo aan ahayn saddexdii hore ee ah nin saddexdaas mid ka midii uu keenay oo mas-uul ah oo wadaada oo ka fiican oo nin sharaf badan ah buu isla goobtii ku dallacsiiyey oo yidhi: meesha oo dhan waxaa mas-uul ka ah hebel, shaqada sidiini baa u wadaysaan, laakiin mas-uuliyadda booskaygii hebel baa jooga, tiisiina isagaa haya. Ninkaa laba shaqo u xil saaray: aniga booskaygii isagaa jooga, tiisii awal uu joogayna wuu hayaa, laakiin guud mas-uul amarkiisa ka shaqeeya meesha. Waa nin ka dhalinyar, waa nin ka firfircoon, waa nin ka maskax furan, waa nin maaragtay xataa ninkii keenay dadka fiican dadkuma ogola. Ninkii keenay baa xataa damcay shaqada inuu ka saaro. Waxaa diiday shaqada in laga saaro. Sulaymaan baa yidhi: may, ninkaa shaqada wuu ku fiican yahay, daa. Kiibaa mas-uul laga dhigay. Isagana gooni buu ula baxay. Wuxuu yidhi: dhegeyso, anigu waa baxayaa, tijaabadaada oo dhanna waxa weeye aniga Soomaaliya u socdaa, dadkana waxaan u sheegay inaan Yaman u socdo. Waa sax, Yaman reerkaygaan rabaa inaan geeyo, kadibna Soomaaliyaan aadaya.
Hooyaday iyo walaalkii baan rabaa inaan soo fiiriyo. Hooyaday walaalkuu sheegaya waayo, waa islaantii lafta ka saari jirtay buu u socdaa. Waayahay, Soomaaliya marka burbur baa ka jira, waxbaa ka jira, hawshu waa adag tahay. Xariifkan waa soo tegey, Yaman buu soo maray, gabadha hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheedaa degan, reerkoodii buu u geeyey. Waxay wadataa saddex ciyaala, saddexdii ciyaalka ahaa iyo iyadii buu u geeyey, waana ka soo tegey. Diyaarad buu soo raacay, Soomaaliya ka soo degay dalaq. Markuu Soomaaliya ka soo degay, wuxuu soo aaday deegaankii uu u dhashay, reerkiisu ay joogeen. Wuxuu ka soo degay magaaladii buu yimi, baabuur buu soo raacay, wuxuu yimi, wuxuu soo socdaba magaaladii uu ku koray oo ku dhashay oo ku barbaaray buu yimi. Markuu magaaladii yimi, wuxuu isla markiiba soo abbaaray tuuladii. Marka tuulo yar bay ahayd, aada u yar, laakiin way fiday oo weliba meeshii dabaylo iyo waxbaa, waa xeeb meeshu, dabaylo iyo waxbaa inta kaceen, inta guryihii laga guuray baa guryo cusub oo qurux badan oo tiro badan waxaa laga dhigay meeshii meel ka shishaysa, laakiin waa magaalo wayna kortay, si fiican bay u kortay oo magaaladu tuu yaqaanay ma aha. Dadkiibuu marka ninkan qurux baa ka muuqataa, nin cusub weeye. Gaariga intuu soo socday buu islaantii dadka weydiiyey. Islaantu magaalada caan bay ka ahaan jirtay, laakiin haddeer waxaa loo yaqaanaa, ma garanaysaa, islaantii gacanla baa loo yaqaan, gacanla, gacan bay leedahay, gacanla baa loo yaqaanaa macnaha. Oo wiilka curyaanka ah haysatay. Wiilku curyaan ma aha, laakiin lugaha inta la jebiyey bay luguhu si u jabni, waa kabnin xumaysteen, wuu qalqalloocaa. Marka wuxuu leeyahay islaantii heblaaye hebel ahayd oo dukaanka lahayd, wixii magaaladii markuu yimi cid jidka ugu soo sheegtay ma jirin. Markuu magaaladii soo galayna magaaladu tiiba maaha, waa magaalo kale. Islaantaasuu raadinayaa. Marka hal qof oo ninkaani waa caddaaday, garhareed baa xiray, macal shaarwihii, macal garkii, macal halkan baa isku baxday, qof garan kara, cimaamad buu xiran yahay, hal qof oo xataa garan karaa ma jiro. Islaantii heblaayo hebel, nin baa wuxuu yidhi, ninku wuxuu raadinayaa waa islaanta miskiinada ah oo tuugsatee oo maaragtay gacanle gacanle weeye islaantu raadinaya. Oo maxaa gacanle kaa galay? Markaasuu yidhi, heblaaye hebel baan rabaa anigu. Markaas ha iyada weeye, miyaa taqaanaa? Markaasuu yidhi, haya adeer, xaggee deganta? Markaasuu wuxuu yidhi, luuqan ka laabo, buushka ugu dambeeya, buushkaas weeye qofka degan. Macnaha waa meel balbala ah oo la dhisay oo iska magaranaysaa cooshad, cooshadaasay wiilkeeda ku haysataa. Wiilkaas iyo iyadu meeshay joogaan halkaas wey. Waayahay, saas u soo laabtay. Cabbaar yar markuu soo socday baa cunug yar ka horyimid. Markaasuu yidhi, gacanla gurigeedii mee? Ilaa afkoodii buu raacay moogtay. Markaas yidhi, waa kan. Islaantii oo buushka sii gelaysa buu arkay. Albaabkuu ka istaagay, salaamu calaykum buu yidhi. Kii curyaanka ahaa guduhuu yaallaa, jajabnaa, guduhuu ku jiraa, waa miskiin Ilaahay. Halkaas waxay soo tuugsato ama soo hesho ama si kasta ku soo heshee Islaantu islaan gacan furan oo dadka wax tartay ahaan jirtay, dadkii hore oo garanayay baa wax tara. Marka tuugsi kama duwana, laakiin sheekadu samafal iyo wanaag iyo waa dhaafta. Islaantii asalaamu calaykum buu yidhi. Calaykum assalaam, yaa weeye? Markaasuu yidhi, ma soo geli karaa hooyo, ma soo geli karaa? Markaasay tiri, hooyo meeshaan intay madaxa la soo baxday bay tiri, hooyo maya, meeshaani meel la soo geli kara maaha eh. Maxaa ahayd adigu hooyo? Markaasuu yidhi, hooyo hebel mee? Markaasay tiri, miskiinkii hooyo curyaanka ahaa guduhu ku jira, ninkaas waa nin naafa ah. Wiilkii marka hooyo inaan arkaan rabaa buu yidhi, horuu ka soo galay. Markuu saa u soo galay wuxuu arkay wiilkii firaashalkaana yaallo oo isaga laftigiisu balwadna inta bartay, balwaddaas iyo waxaasina xoogaa ay hilfaha u laabtay. Haddana dee ninkii nin jajaban ah, qalqallooca, ma jabna oo markaa dhaawac ku yaallaa ma jiraan, laakiin qalqallooca. Ninkan wiilkii buu gacanta qabsaday, islaantii buu gacanta ka qabsaday, wuu dhunkaday, islaantii buu dhunkaday. Wuxuu yidhi, fariiso hooyo, may garanaysaa hooyo buu leeyahay. Markaasay saa u fiirisay, ay tiri, hooyo may ku garan maayo, kee tahay? Waayeel baa noqday, ku garan maayo. Waxay u qabtaa qof miski, qof u yimi oo samafala ah oo ilaahay dartii wax u siin doona. Kii yaraa ay iyadu korsatay oo wax tartay ma moodeyso. Walaalihii magaaladay joogaan, guryaha ugu quruxda badan niman kale weeye, waa walaalihii. Eedadiisu waa joogtaa, dadkii waa wada joogaan. Isaga waxaas ma khuseeyaan, walaa macala aabbihii ma khuseeyo, reerkaana khuseeya, islaantan iyo wiilkan. Wuxuu ku yidhi, hooyo anigu hebel baanahay. Madaxna waa ka dhunkaday. Wiilkii waa soo booday, hebel hebel, waa ku dhegay, waa ku ooyey. Wuxuu yidhi, aamus hooyo, noloshan saani maxay tahay? Nolol fiican baan kugu ogaa, kumee? Waxay tiri, maandhow, adduunku waa isbedelay, anigu wixii aan lahaaba qaar baddaa la tagtay, guryahaygiina aniga dabayl baa awday, waa u dhammaatay, duufaan baa nala tegey. Haye, halkaana nin aan waa wax tari jiray baaba meeshaan aniga isiiyey oo lahaa, saasaanba intaan ku helay. Wuxuu yidhi, hooyo aabbahay mee? Waxay tiri, aabbaha naagtii uu qabay aad bay u dayacday, dhibaato badan bayna u geysatay, laakiin gabadhii heblaaye ahayd ma garanaysaa oo walaasha ahayd? Haa, heblaayaa waxay degan tahay magaalo heblaayo, iyadaa qaadatay aabbaheed oo la tagtay. Halka daryeel iyo wuxuu ku waayey, adugu waa indhabeelay, laba jilbihii buu ka kici waayey, macnaha waa nin meel iska yaalla. Odaygaa anigu intaan ka ogaabay tiri, dabaday hadduusan dhiman, laakiin hadduu dhinto warkaan magaalada ka maqli lahaa bay tiri. Waa noolyahay. Maxaa ninkan saan u galay wey? Adiga maxaa gacanta kaa galay, kaa helay? Waxay tiri, gacantan adigaba kaama dambeyn, adigu markaa tagtayba kaama dambayno, gacantan bay tiri eedadaa baa iga jebisay. Markii lagu waayey asbuucaa maqnayd baa la yidhi adigaa ka dambeeyey, way igu soo duushay, gacan bayna iga jebisay.
Muddo kadib oo hadda laga joogo 6 sanana, wiilashii walaalaha ahaa bay nagu soo dirtay, nagama harin. Dekanadaasina waa dekana adiga kaa bilaabatay iyo nacayb adiga kaa bilowday waagii aan wax ku tari jiray. Wiilkaana iyagaa saa u galay, ninkaana reerihiisii baa ka qaatay diyadii, isagiina cid dar yeeshay oo kabtay ma jirto. Aniga uunbaa lugaha dheecaan baa kaga jiri jiray, anaa iska kakabtay, Ilaahay waa ii toosiyey, macnaha waa ii kabmay. Laakiin dee waa ninkaa curyaanka ah oo aan sida fiican u socon karay. Wuxuu yidhi, hooyo dhegeyso, adiguna waryaam imaqal, aniga hooyaday adiga ah, adiga ay dhalay, saacaddan laga bilaabo mana ahi inay hebel, aabbahay waa u tegi doonaa, laakiin magaalada baan gelayaa, waana kaxaynayaa ninkan, waxaana oranayaa abti baanu ahay, walaashay baa dhashay, anigana hooyaday waa gacanla, saasaan oran doonaa. Marka waxaa jiray iyada beri hore meeshay deganaayeen bad bay ahayd, wiil ay dhashay oo la waayey baa jiray, oo waxaa la dhihi jiray maayad baa qaaday, baddaa la tagtay, oo kadibna muu soo caariyeyne bahal baa cunay. Dadka qaar noocaasay dhihi jireen, qaarna waxay dhihi jireen maye jin baa dafay. Wiil yar oo 7 jira buu ahaa markaa berigaas islaantaas, oo wax carruuraba waxay ka dhashay islaantu wiilkaa la waayey iyo waxay ka dhashay gabadha wiilkan dhashay. Calaa iyo kulli xaal wuxuu yidhi magaaladan hooye aadaynaa, saacaddaa laga bilaabo anigu wiilkaagii hebel ahaa oo la waayi jiro saa baanahay, adaana i dhalay. Innaa lilah. Magaaladii buu geeyey, magaaladii way tageen, islaantii wiilkii iyo isagii magaaladii way tageen. Arrinkan waa kuma? Wuxuu yidhi anigu ina hebel baanahay. Islaantan ina hebelkaasi nin baddhaca oo badda yimi baa gabadha iyo ka dhalay, oo nin deegaankan markaa magaaladan ay joogaan u dhashay maaha, waa ninkii awal ka dhalay islaanta, ninka gabadha iyo wiilka. Baddhacdu magaalooyin bay kala leeyihiin, dee waa ogtihiin. Macnaha ninka hadda tusaale ahaan ninbaa Ayl degan, midna wuxuu degan yahay Bayla, midi Garacad, midi Hobyo. Marka reer Hobyo kaluu ahaa, tusaalaan ka wadaa, reer Hobyo kaluu ahaa, islaantaana waa reer Eyl oo kale, macnaha masaafo dheer ba udhaxaysa. Ninku xaggaa ninka yimi buu ahaa, awalba ilmahan ay u dhashay oo reero kale ah. Okay, waxay u qaateen reerihii kale inuu yahay wiilkeedii. Allah, dadku garan mayaan marka qof qof dhifa ab ogaa dadka la yidhahdo, dadkii waayadii hore, sababtoo ah waa 30 iyo dhowr sano, 40 sano ka hor weeye. Waxani ninkani waa nin weyn oo 40 jira, macnaha xilligaas dad ogaa waa yar yihiin, waa dad fara ku tirisa. Dadkiibaa lama wiilkiibaa tay, dadkii salaam baa loogu yimi, aabbaha nin wanaagsan buu ahaa, aabbaha. Dadkaas waxaa ku jira walaalihiis, wuu arkay walaalihiis, kiibaa u sheegaya, wuxuu dhahayaa kaas ma garanaysaa, waa walaalkaa hebel, kaa ma garanaysaa. Islaantii buu arkay, islaantii laftigeedii buu arkay. Waxba muu oran, muuna salaamine, wuxuu yidhi gaariga gaari ugu horeeya baynu raacaynaa, islaantii iyo wiilkii. Berrioo kaleba bay baabuur heleen, waa raaceen. Marka wuu kaxeeyey, waxay tageen magaalo. Magaaladii markay tageen, uu magaaladii geeyey, isla markiiba labiskii, adduunkii, dharkii, wixii buu ka bedelay. Niman Soomaaliya oo ganacsi ka dhexeeyey uu yaqaanay buu magaalada ugu tegey. Markuu magaaladii ugu tegey weyneyd oo dee ganacsiga ahayd uu ugu tegey, nimankiibuu raadshay, nimankiibuu helay, hotel bay u degan yihiin. Nimankiibu wuxuu yidhi ninkan wiil yar baa jira oo aan u imi oo walaalkay ah. Nimankii waa yaabeen, Ninkii nala soo hadli jiray oo ganacsigu loo dhexeeyey oo Sulaymaan ma tiid miya? May, Sulaymaan baana. Muxuu yahay niyo Soomaaliga ku hadlaysaa? War anigu Soomaali baan ahay. Inta waxaa ka baxdaan, waxaa mid buu la hadlayaa, ma ogtahay, waxaa inta ka baxdid iska daysid. Aniga waxaad ii sheegtaa qaab waxaan rabaa ninkan lugaha walaalkay oo lugaha ka xanuunsan oo ka jajaban oo si qaldan u kabmay baan waxaan rabaa inaan lugaha u hagaajiyo, u toosiyo. Wakaa. Wuxuu yidhi waxaad samayn kartaa, halkan dhakhtar ma lahan hadda aan kuu tilmaamo, laakiin laba midba waad samayn kartaa: inaad dhinaca Itoobiya la aadid ama wiilkan Kenya xaggeeda la aadid, amaba adigu dee waad samayn kartaaye inaa ciqaamad u qaadiyo, Dubai la geeyo oo ninkan lugaha lasoo toosiyo. Waayahay buu yidhi, see baasaboor Soomaali iyo sheeko noocaasa, dhag dhag dhag. Ninkii wax la farsameeyey, baasaboorro baa loo sameeyey isagii hooyadiisba. Wiilkii diyaarad bay raaceen iyo islaantii, Dubai buu kala degay. Ninkani waa nin Yamani ah, ganacsado ah. Wuxuu kala degay. Nimankii Soomaalida waa yaabeen. War waxaa la yidhi ninkii waa Soomaali. Kuwii bay la hadleen. War waxaa la yidhi ninkaa waa Soomaali, qabiilkeeya ma naqaan baa la yidhi. War waxaa la ninku deegaanka isku deegaan baynuba nahay, ninku nin inaga fog maahan baa la yidhi, ciduu doonaba ha ahaadee waa deegaankeena. Kuwii baa xamanaya, ma ogtahay. Gabadhii, islaantii iyo wiilkii Dubai buu geeyey. Marka Dubai markuu geeyey, islaantii gacantii isla markiiba dhag dhag, islaantii gacantii waa la jebiyey, waa la toosiyey. Wiilkii waxaa la yidhi waxay qaadanaysaa waqti bay qaadanaysaa in bire la geliyo, la jebiyo, la kabo lugahan qallooca, aad bay u qalloocaan. Wakaa wiilkan yarkaa. Marka nimankan walaalihiis, ninkan Sulaymaana walaalihiis ayaa ninkan dilay oo nabaradan u geystay, jajabiyey. Laakiin jajabinta ka hor, mar ka horreysay bay badda dhexdeeda inta qabteen bay badda dhigeen oo kaga tageen. Badweyn waa nin bad ku dhashay oo dabaal yaqaana, bahalla Ilaahay ma tusin. Maalin dhan buu dabaalanaya, maalin, hal maalin 12 saac buu badda ku jiray ninkaas. Isagoo baralaatiya baa xeebta laga soo qaaday oo magaaladii meel dhinaca ka ah oo muslin kale inta heleen ay dheheen alle nin baa soo caariyey oo dee ma garanaysa, ay nafaqeeyeen oo 2 maalmood la baananayay baa markaa magaaladiisii la keenay. Markaas waa badbaaday. Mar labaadkii bay nimankaani saa u jijibiyeen ninkan, wax magtiisii ka badan bay qaateen reerkii uu ka dhashay oo nimankan laga qaaday, diyadii baa laga qaaday oo dhammaystiran. Islaantan iyo wiilkeedii oo jajabana xataa dhakhtar lama geyn. Marka ay tuurayaan muddo kadib 2 sano ah weeye markan ay dilayaan ninka. Waxaasina waa cuqdad ka kacday islaantii eedadiis ahayd oo islaantan necab oo wiilkii ay berigii hore guhaadin jirtay oo dili jirtay oo macaawiilashaas iyagoo ka yaryar, waaba ka yaryaraayeen, laakiin iyagoo ka yaryar ay waxay doonaan ku samayn jireen oo dameerka u ahaa Saleebaan ay dili jireen oo nabar ku dhufo, waayo waxaas beenta ka naban jireen, waxay doonaan ku samayn jireen. Islaantii u gargaari jirtay gargaarkaasay ku nabcayd, kadibna iyadaa wiilkan farabixisay wey. Colaadaasay ku dileen nimankan iyo walaalkayo idinkaa meel ku oga sheega. Cunugan meel baa lala tegey, waa la dilay. Marka nin dhalinyaro oo caato ah oo dhuuban waa la qaatay, waa la dilay. Niman baa shirqoolay kale oo la yidhi noo keena meel heblaayo noogu keena. Inta doon la kaxaystay baa meel khoori la yidhaahdo la galay oo laaba. Kadibna niman baa la yidhi soo kaxeeya. Laba nin oon deegaanka u dhalan Oo ay wada shaqayn jireen baa lacag la siiyey. Kuwii baa soo kaxeeyey, kuwii baa geeyey, kuwiina lacagtoodii bay qaateen, waa tageen. Ninkaana meeshaasaa lagu jijibiyey. Calaa iyo kulli xaal, Dubai buu geeyey. Dubai lacag badan baa kaga baxday. Ninkii waa toosay, lugihii waa tooseen, wax walba waa tooseen. Mudday qaadatay, wuu ka tegey isagu. Toos buu wuxuu uga degay Cumaan. Cumaan iyo shaqadii magaaladiisii Salala buu tegey. Magaaladiisii buu sidiisii uga shaqaynayey. Iyaga wuu la hadlaa, way tooseen, caadi bay noqdeen. Ninkaasi lacag wuxuu haystaa Sulaymaanihi fowqa alcaqli ah. Wuxuu yidhi, anaa kuu aqaan Soomaali, adoo lacag haysta waxaan kuu rarayaa laashash, saddex laash oo bacdii ah baan kuu rarayaa, bacdii axaadii ah. Magaaladaadu soo magaalada saldhigga kalluunka u ah maaha? Haa, xaaddii kuwa ah reerkaagii ku nacay, markaasay inay hebel hebel baa dhalay, sharaf buu lahaa ku oranayaan. Markaasay ku oran doonaan. Waa kuu rarayaa, magac baad yeelanaysaa, tag hooyadaa la duul, Soomaaliya la tag, alaabtana waa kuu soo rarayaa. Haddana markaad tagtidba gurigii dhisme ku bilow. Abtigiisaa wax taray bay dadku leeyihiin. Marka ninkan abtigiisaa dabadaha ka yimi, abtigiisaa wax taray, abtigiis baa la oranayaa. Heblaayo wiilkeedii baa yimi, heblaayo wiilkeedii baa dadku oran doonaan. Waayahay, wuu soo tegey, magaaladii buu yimi, gurigii buu dhismo ku bilaabay. Qam gurigii baa wixii inta la kala tuurtuuray uu ninkii wuxuu yidhi, abti, intan yar naisaga kaayo wada gad, kulligeed annagaa qaadanayna, annaga kaa gadanayna. Odaygii waagii dee wax siinayay markaan waa iska reer tamareeda, waayahay buu yidhi. Alaabtii buu meeshii dhag ka dhigtay. Waxaa ii imaanaya doonyo, alaab baa ii imaanaysa, alaabe qalab buuba sii gatayba. Saddex laash oo voolfayaal ah oo bacdii ah baa yimi oo xaaddii ah. Starba markaan lasoo kaxaynayo ay ugu horreysay. Saddexdiiba waa la keenay. Matoradoodu waa baakad, iyagu waa wada bacdi, xaadi baa saaran, biyaa ka da'aya. Meeshii baa la keenay, dhug waa lagu soo ururay. Ina adeerkay, ina adeerkay, ina abtigay, habreertay baa dhashay, dumaashi baa waa u ahaan jirtay, waa kan eedadii baa habaryar u ah. Ninkii nin qabiil le buu noqday. Allahu akbar. Nimankii ninkan xoolaha siinaya walaalihiis waa joogaan. Ninkaasi aabbihiis wuxuu ogaaday, indhaha wax kama arko odaygu, caqligiisu ma dhamma. Odaygu waa Sulaymaan. Aabbihiis inuusan caqli lahayn, inuusan garasho lahayn, kulli gabadhii walaashiisahay buu intuusan ka tegin magaaladii buu ugu tegey meesha joogtay, iyadoo magaaladaasay degan tahay buu ugu tegey. Wuxuu ku yidhi, ninkeedii buu raadsaday. Wuxuu ku yidhi, anigoo yar buu aabbaha abaal ii galay, inay hebel hebel baa lay dhahaa, islaantii heblaaye ahayd baa i dhashay, aabbahaabaa abaal ii galay inta aanan ka tegin dalka. Way garan weyday gabadhu, laakiin nin aabbaheed abaal u galay oo isaga dhig, waana walaashiis. Wuu u tegey, wuu arkay odaygii, cabaar buu iska ooyey, madaxu ka dhunkaday, laakiin inuu nolol wanaagsan ku jiro buu arkay. Nolol fiican oo qurux badan yahay, oo odaygu uu aad u nadiif, meel nadiif ah oo caraf badan oo magaranaysa, waana waayeel aan waxba kala garanayn, indhala, kici karayn, tacbaan ah, bes un nool inuu yahay Waxna aan maqlayn, waxna aan arkayn, waxna ma garanaysa, aan garanayn oo caqli lahayn buu arkay inuu yahay. Lacag ay ka argagaxday gabadhu buu u dhiibay marka, oo yidhi: "Walaal, maadaama aabbaha aasaa u gashay, abaalmarin u qaado, waxna ka tar walaal, kolba waad ka tari doontaa." Islaantiisi meeday? Markaasay tiri: "Hooyo, hooyo magaaladii bay joogtaa, magaalo heblaayay joogtaa hooyo. Anigaa kasoo kaxaystay hooyo, waxay iska noqotay qof aan aabbe daryeelayn, anaa marka aabe." Gabadhu waa baari weye, Ilaahay baari buu ka dhigay. Odagaas adduunkii buu janno ku jiraa gabadhiisaasaa. Marka gabadha lacag dhulgariida buu siiyey, dhowr kun oo doolar buu kaga naxshay macnaha, oo yidhi: "Hoo, liajli maxay sida ay aabbe u gelayso." Marka aabbihiis ma u tegey iyo miyuusan u tegin iyo muxuu aabbihii usoo arki waayey iyo baan xusuustay inaa is oran doontaan. Marka saasuu sameeyey wiilkii. Marka waxay inoo maraysay, wuxuu la yimi foolfayaashii inay hebel habari dumaashi baa loola yimi. Waa toosan yahay ninkan, dhag dhag dhag, quruxdiisaa karaysa. Curyaankiisaa ahaa dhaan indhaan indhaan ma aha, ilaa lugaha qalloocba inta u kabmeen buu saan u dhigan jiray lugaha. Oo ninkaani wuxuu ahaa nin naafo aan shaqaysan karin, oo xataa gacmaha ka jaban, oo gacmuhu qalloocaan, aduu meelo badan qalqalloocaan, oo weliba gacanta oo ku shaqaysanayo oo midigta ku shaqaysan lahaa baa dhowr meeloo inta ka jabtay, dhac dhac saan saan oo kale isaga qalloocda, halkaana ka qalloocda, xaggaana ka sisaa uga sii qalloocda, oo ilaa islaantaa kabatay, ilaa ninkan hooyadiisaa iska kabatay, ayadii macnaha baa kabatay. Laakiin markan waa lig, waana caadi. Muddadii sanad iyo dhowrka bilooda uu maqnaa, laba lafood buu soo noqday, waa toosan yahay, meel kama qaldana. Alaabtaasaa u timi. Marka shaqadiisii buu bilaabay, liilalaaw laaw iyo inuu gurina waa dhistay ninkii. Walaalkiisaa dabadda ka yimi. Walaalkiis maaha, nimankan walaal leeyahay, waana shib, isna waa aamusan yahay. Walaalkiisaa dabadda ka yimi. Ninkii isla markiiba, ilaa waa nin dayacnaa ah, wiilna uusan la dhalan oo madi ahaaye, gabar buu guursaday.